Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillaah Moxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa duruusteenii taxanii Ramadaanka. Waxaynu ka hadlaynaa maanta axkaamu sowm, soomka axkaamtiisa. Soomka waxaa ku dureersata afar xugum ayaa gashaa. Mid koobaad waa waajib wuu noqdaa soomku, sunnana wuu noqdaa soomku, karaahiyana wuu noqdaa, xaraamna wuu noqdaa. Soomku midka waajibka wuxuu noqdaa waajib lix mar ayuu waajib noqdaa. Marka koowaad waxaa waaye sawmu Ramadaan, bisha soonqaad soonkeedu waa mid waajiba, sidii aan kusoo qaadanay casharadii hore oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo cadeeyey, nebiguna noo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Midka labaad waxaa weeye sawmu lqada, qofkii uu ka tegay soon qada ah, soonkii Ramadaan oo waajibka ku ahaa ayaa ka tegey, wuu soo qadaynayaa. Qofkaas soonkiisu asna wuxuu noqonayaa waajib ayuu noqonayaa. Sidoo kaleeto soonku wuxuu noqdaa waajib sawmul kafaara, markii la soomahayo soom kafaara ah, ama qof ay ka dhacday dil uu ka dhacay oo ka kafaara gudanaya, ama nin xaaskiisii dahaar ku sameeyey oo dahaaray dihaar ku sameeyey, asna mataqaanaa soonkiisi waajib ayuu noqonayaa. Amase qof bishii soonqaad dhexdeeda jimaac sameeyey oo soonkii uu kafaaro laga rabo, ilaa qofku haddii sida noo imaan doonta waxyaabaha soomka buriyey, qofka haddii uu la yimaado oo ay ka dhacdo oo weliba jimaac uu ka dhaco, kafaaro ayaa ku waajibaysa. Soomkaasna oo kafaarada uu ka soomahayo asna waajib ayuu noqonayaa. Sidoo kaleeto soomku wuxuu waajib noqdaa soomka oo xajka dhexdiisa, soomkii bedelka ka ahaa dabxiga, bedelka ka ahaa fidyada dhexdeeda, soomkaasi asna wuxuu noqonayaa soom waajib ayuu noqonayaa. Soomku wuxuu kaloo waajib noqdaa istisqaha iyo waraab dalabka ama roobdoonta, haddii xaakimkii uu amray ee markaas waajib ayuu noqonayaa. Meeshan oo xaakimka amarkiisa dadku in badan way fududaystaan, xaakimkiiba amrahaya istisqa ha la sameeyo ama roobdoon ha la sameeyo, waxaas ha la falo. Haddii uu xaakimku amro soomkaasi istisqaha ah, waajib ayuu dadka ku noqonayaa. Sidoo kaleeto qeybta ugu dambeysa oo lixaad oo soomku waajibka uu noqdo wuxuu noqonayaa sowmu nadri. Nadarkaas ama ha noqdo mid mucayana ama mid khayru mucayana hadduu raba ha noqdo, soomkaasi nadarkaasna wuxuu noqdaa waajib ayuu noqdaa. Inta haddaan uga baxnay soomka waajibka ah, soomku wuxuu kaloo noqdaa sunno ayuu noqdaa. Sida asalkana asal waxaa u ah soomka sunnada asal u ah. Marka soomka wuxuu u qeybsamayaa saddex qaybood buu u qeybsamayaa. Soom lasoo laalaabanaya sanadkii lasoo laalaabanaya, mar yimaada sanadkii yimaada, soom sunno ah oo sanadkii mar yimaada, sida mataqaanaa maalinta Carafo soomitaankeeda, Caashuuro oo la soomo, oo sidoo kaleeto oo la soomo sita Shawaal, wadaca midkaa u naqaana anagu sitata Shawaal, bisha Shawaal ee soonfur lixda beri oo ka dambeysa soonqaadka, maalinta ciidda ka dambeysa. Asna wuxuu soo laalaabtaa bishiiba, sanadkiiba mar ayuu soo laalaabtaa soonkaas, sunno sunno wey asna. Sidoo kaleeto waxaa jira soon soo laalaabta bilaha lasoo laalaabta oo bil walba yimaada, soom sunno ah oo bil walba yimaada. Waxaan qaybinayna waxa weeye waa soomkii sunnada ahaa. Waxaan nidhi waxaa jira soom sunno ah oo sanadkiiba mar yimaada, sanadka lasoo laalaabta, sanad walba mar yimaada, waan soo sheegnay. Waxaa jirta sidoo kaleeto soom sunno ah oo lasoo laalaabta bisha, bil walba mar yimaada. Waxaa ka mid ah ayaamulbiid, maalmaha bishu markay tahay 13, 14, 15, bil walba waa sunna. Nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam wuu soomi jiray. Sidii aan soo aragnay oo casharadii hore aan kusoo aragnayna, wuxuu ahaa soomka waajibka ah Ramadaanka ka hor waxay ahayd 3 beri oo bil walba laga soomo iyo yowmu Caashuura. Marka ayaamulbiidka markii la farad yeelay soonkii Ramadaanka la farad yeelay, sunno ayuu noqday oo qofkii rabana wuu soomahayey, qofkii rabana wuu iska daynayaa. Waxaana ku sugan fadli badan ayaa ku sugan 3 beri in la soomo bil walba. Waxaa kaloo sunno ah oo loo qiyaas qaatay ayaamu suud, maalmaha madowga oo bishu ay tahay 28, 29, 30 bishu markay tahay ana waa sunna in la soomo. Waxaa kaloo jira soom lasoo laalaab, soom sunno ah oo lasoo laalaabanaya isbuucii, isbuuc walba imaanaya. Soomkaa sunnada waxa weeye yowm alithnain wa yowm alkhamiis, waa sunno, wuuna soo laalaabtaayoo isbuuc walba wuu ku jiraa.
Marka qeybta saddexaad oo ah soomka axkaamtiisa, waxaynu ka soo hadalnay soomka waajibka ah iyo soomka sunnada ah. Qeybta saddexaad waxaa weeye waa soomka karaahiyada, makruuha ah. Soomku wuxuu noqdaa karaahiyo ama makruuh maalintii jumcada ama maalintii sabtida ama maalintii Axadda in lagu gooni yeelo oo axad keliya la soomo, inay waafaqda ma ahane ma taqaannaa soom sunno ah oo ay soo waafaqdo oo kaleeto ma ahane. Sidoo kaleeto waxaa soom karaahiye uu noqonayaa sawmu dahri, qofka soomhaya sanadka oo dhan iska soomhaya, marka laga reebo maalmihii ay soomka uu xaaraamta noqonayay oo noo imaan doonto insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Soomka dahriga ah karaahiye wuxuu noqonayaa markii qofka looga cabsanayo dhibaato uu ka cabsanayo, amase inuu tagsiiyo xaq oo sunno ah oo manduub ah inuu ma taqaannaa dayaco markii laga cabsanayo, markaas ayuu ma taqaannaa karaahiyo noqonaya. Qeybta afraad oo ugu dambeysa oo soomka axkaamtiisa, soomku wuxuu xaaraam noqdaa laba mar ayuu xaaraam noqdaa, laba u qeybsamayaa. Mar wuxuu noqonayaa xurmadiibaa waxay noqonaysaa maca sixa iyo xurmo maca cadami sixa, uusan ansaxayn. Bimacnaa waxa weeye soomkii xaaraam asagoo ah ayuu had qofkii uu sameeyo oo uu soomo ayuu ka ansaxayaa. Midka labaadna waxa weeye soomkii qofkii haddii uu soomo maba ka ansaxayaba, ma u guntamayaba. Marka soomka xaaraamta ah oo uu ka ansaxayo qofkii waxa weeye inuu ay soomto gabadhii ma taqaannaa muslimadda ahayd soom sunno ah ay soomto idanka sawjkeeda iyadoo aan helinin, waayo sawjkeedu wuxuu u baahan karaa maalintiiba u baahan karaa. Marka haddii uusan u idnin sawjkeedu soomkaasi xaaraam ayuu ka noqonayaa. Laakiin haddii ay ku madax adeegto oo ay iska soomto, soomkeedu waa u saxiix oo soom saxiix ayay soomtay, waa ka ansaxay soomkaasi. Soomka qeybta ugu dambeysa oo ma taqaannaa xaaraamta qeybteedii labaad, wuxuu xaaraam noqdaa soomku asagoo aan ansaxayn, oo qofku xataa haddii uu isku dayo oo ma taqaannaa uu ku madax adeygo soomkaasi ma uu ka ansaxayo. Waxaa weeye shan qaybood weye soomkaasi, shan baa loo qaybinayaa. Midka koowaad waxaa weeye yowm alciid alfitri, ciidda ka dambaysa ma taqaannaa soonqaadka, maalinta koowaad ee bisha soonfur ama bisha Shawaal maalinteeda koowaad oo ciidda ah, qofku hadduu yidhahdo waan soomayaa, soomkaasi ma uu ka ansaxayo mana u guntamayo. Un waxa weeye cunadii iyo cabitaankii ayuu iska dhaafay oo keliya. Midda labaad oo soomku xaaraamta uu noqonayo uusan ansaxayn xataa haddii qofku uu soomo waxa weeye sawmu yowm alciid aladxaa, ciid aladxada haddii uu qofku uu soomo asna soomkiisu ma ansaxayo. Waa soomka waa ciidda ka dambaysa ee xajka ka dambaysa, ayaduna ma ansaxayo. Waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija, maalintaas qofku haddii uu soomo soon ahaan cibaad ahaan uu soomo mataqaanaa ma ka ansaxayo. Qofku cunada wuu iska dayn karaa, marka soon u ansixi mahayo qofkaasi. Midda saddexaad waxaa weeye sawmu ayaamu tashriiq, maalmaha la yidhaha hilbi waradka soonkooda iyaduna ma ansaxayo. Waa maalinta 11aad, 12aad iyo 13aad ee bisha Dilxija ee ka dambaysa maalintii ciidda ahayd ka dambeysay, ayagana soonkoodu qofku haddii uu soomo ma ka ansaxayso. Qeybta afraad ee soonku uusan ansaxayn waxaa weeye sawmu nisfi alakhiir min Shacbaan, bisha soondheere niskeeda dambe qofka soonkii ma uu ka ansaxayo haddii uu soomo. Waayo waxaa ku yimid nahyi baa yimid oo nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam uu yidhi ha soominina haddii la gaaro niska dambe ee bisha soondheere, haddii la gaaro ha soominina. Qeybta ugu dambeysa waxaa weeye sawmu yowmu shaki, maalinta la yar yowmu shakiga ah oo lagu shakisan yahay bishii la sheeg sheegayoo wax la hubana aysan jirinin, maalintaas soomkeeda wuxuu noqonaya xaaraan buu noqonayaa. Waa maalinta 30aad ee bisha Shacbaan, bisha soondheere maalinta ay 30ka tahay, oo haddii dadku ay ku sheekaystaanne bishii waa la arkay, laakiin ama uu ka markhaati kaco qof aan la aqbalayn shahaadadiisa uu ka markhaati kaco, sidii caruurtii iyo wixii lamidka ahay oo kaleeto, oo qaadiga uu xukmiyo inaysan soon ahayn maalintaas in la soome, waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Waayo waa yowmu shaki, sida uu saxaabadu sheegeen, man saama yowmu shaki faqad casa Abalqaasim, waatuu saxaabigii lahaa radia allahu tacala canhu.
Qofkii sooma maalinta yowma shakiga waa qof caasiyey Abulqaasim ibn Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waxaa jirta goormuu ansaxayaa oo qofkii ka ansaxayaa inuu soomo maalintii yowma shakiga ahaa? Waxaa jirta, wuxuu noqonayaa ama maalintii, waxaan dhihi lahaa maalintii niskii dambe ee Shacbaan, niskii dambe ee Shacbaan soomkeedu goormuu ansaxaya? Waxaa jirta mar uu ansaxayo niskii dambe ee Shacbaan qofku inuu soomo uu ka ansaxayo, ilaa waxaan soo sheegnay inay xurmo tahay, xaaraamay tahay. Marka saddex mar ayuu ansaxayaa soomkaasi. Waa goorma? Waa haddii qofka caadadiisa uu waafaqay. Qofkan wuxuu ahaa qof sooma maalinta Khamiista iyo maalinta Ithniinta ayuu soomi jiray. Marka soomkiisu wadan jiray, wuxuu ku soo aaday 15kii dambe ee Shacbaan, qofka soomkiisu waa u saxiix, waayo wuxuu waafaqay caadadiisa. Sidoo kale marka caadadu maxay ku sugnaanaysaa? Qofka caadada laleeyahay caadadiisuu kusoo aaday, caadadu maxay ku sugnaanaysaa? Walow hal marba ha ahaatee, qofku haddii uu soo soomay mataqaanaa Khamiistii ama Ithniintii uu soomay, mataqaanaa caadadiisu saas baa caadadiisa loo qabanayayo, wuu u banaanaanaysaa inuu soomo maalmaha mataqaanaa ka dambeeya haddii kusoo aado maalintii uu soomi jiray. Sidoo kaleeto wuxuu soomkaasi banaanaanayaa 15ka Shacbaan waxa ka dambeeya. Wuxuu banaanaanayaa haddii soomku uu yahay soom waajib ah, sida qadihii oo kaleeto iyo kafaaradii iyo nadarkii iyo wax lamid ah. Haddii soomku noqo soom waajib ah, qofkaasi way u bannaan tahay inuu soomo. Bal mararka qaar waxaa waajib noqonaysa in la soomo 15ka dambe ee Shacbaan, waayo haddii qofkii lagu lahaa soom qadaa lagu lahaa, bishiina ay ka dhiman tahay intii lagu lahaa oo kaleeto, 3 beri baa lagu lahaa, bishiina 3 beri baa ka dhiman, qofkaas u banaanaan mayso inuu iska afuro, ma u banaanaanayso. Haddii uu afuro oo iska cuno oo la gaaro bishii soonqaad la gaaro, qofkaasi fidye ayaa dushiisa noqonaysa, qadihiina waa laga rabaa, fidyana way ku waajibaysaa. Marka waxaa waajiba qofkaasi inuu soomo, waajib bay ku noqonaysaa oo soo qadeeyo intii aan bishii kale la gaarin. Marka waa arrin aada muhiim u ah mataqaanaa, haddii qofka haddii lagu lahaa ama uu jiranayo kale, ruqso uu haystay oo kaleeto, sida qofka waxaa u bannaan ataraakhi inuu iska dibdhigo, waa u bannaan tahay. Laakiin sida wanaagsan waxa waye soomkii lagu lahaa oo waajibka ahaa inuu iska gudo si dimadiisu mataqaanaa ay beri ugu noqoto. Laakiin haddii waqtigaas la gaaro soomkaas, waxaa laga rabaa qofkii inuu dedejiyo oo iska soomo intii soom kale uusan ku dhalan. Sidoo kaleeto uu soomkii 15ka Shacbaan soomitaankeedu uu banaanaanayaa haddii uu la xiriiriyo niskii hore qeyb ka mid ah. Matalan wuxuu soo soomay 14aadkii, 15aadkii, waxa ka dambeeyo o dhan way u banaanaanayaan. Laakiin haddii uu kala gooyo oo maalin uu afuro, waxa kasii dambeeya mataqaanaa qofkaasi ma u banaanaanayso.